الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba laweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaa ribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo hadahan oo kale habeen walba idinka daawataan shaashada Naba TV. Dabcan barnaamijka waxaa inoo suurtageliya oo inoo fududeeya Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Anigoo ayaan Shukriyana barnaamijka waan idiin soo saaraa. Haddaba barnaamijkeena waxaa inta badan aan ku weydiinaa ka qayb qaatayaasha iyo daawadayaashaba ee su-aalo markaasi isugu jira diini iyo maadi. Su-aalaha caawa laakiin waa su-aalo maadiya. Dabcan ka qayb qaatayaasha waxaan rajeynayaa in markaasi ay ka jawaabi doonaan su-aalahaasi. Sidoo kale barnaamijka qofka markaasi ka jawaaba su-aasha, labada saddexda qof ee u horeeya markaasi ka jawaaba su-aalahaasi waxay heli doonaan, haddii Allaha wadaleed ma abaalmarin. Marka ugu horeysa barnaamijkeena khadka teleefonka ayaynu ku bilaaban doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Ka qayb qaataha ugu horeeya aan inoo soo dhaweynaya barnaamijkeena. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waa ku dhawaay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, Zaynab waa cidee ku saaraysa Goday.
Saynabay, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijka si fiican baad ula socotaa?
Haa walaal, aad iyo aad waan ku taxanaya.
Barnaamijka laba su-aalood baa caawa la isku weydiinaya. Labada su-aaloodna waa su-aalo markaasi maadiya. Su-aasha koowaad haddii aan Saynabay ku weydiiyo waxay odhanaysaa: imise saacadood ayaa ku jirta sanadka?
Sanadka imise saacadood?
Ha.
Walaal, ma garanaya, ta kale weydii.
Aad baad umahadsan tahay, Saynabay. Su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo waxay tahay: waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab.
Walaal, waa Qaahira.
Su-aashaas maad hubtaa?
Saasaa umalaynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Dabcan su-aalaha dib ayaad ka heli doontaa.
Haye walaal macaan, kala mida.
Haye walaal.
Hagaag daawadayaal, dabcan ee barnaamijkeena sidaan hore idinku sheegnayba, ee saddexda qof ee ugu horeeya markaasi ka jawaaba labada su-aalood si wada jir uga jawaaba, waxa uu markaasi heli doonaa abaalmarino markaasi loo soo marin doono hawada goobola goobtuu joogo. Waayahay daawadayaal, balka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweynaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa dhawahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Dhagax Buur.
Magacaagana?
Axmed Weli Cabdi.
Axmed Weli ow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeena laba su-aalood baa laisku weydiinayaa. Labada su-aaloodba dabcan waa su-aalo maadi ah. Su-aasha koobaad haddii aan ku weydiiyo, marka hore labada su-aalood haddaad si wada jira uga jawaabtid, Axmedow, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin haddii Allaha wada liidmo. Su-aasha koobaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa sanadka imise saacadood baa ku jirta? Ha.
Ma garanayo.
Su-aashaas maadan ka jawaabin. Waayahay, su-aasha labaad baan markaasi u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Igu celi.
Magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaalada boqolka albaab.
Ha. Ya, maxaa tiri walaal?
Walaal, taana maarag baan garan waayo walaal.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay, aad baan ku salaamaynaa.
Waa sidoo kale, alaa mudan walaal.
Haye walaal. Waa hagaag daawadayaal, ee dabcan ka qayb qaatahaasina su-aalaha ma uusan ka jawaabin, bal ka qayb qaataha xiga ee barnaamijkeena ayaa noo soo dhaweynayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Usaama Cabdullaahi.
Magacaaga?
Usaama, Usaama.
Usaama oo kasoo hadlaya?
Debe.
Usaama oo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka la socotid. Waayahay, laba su-aalood baa la weydiinayaa ka qayb qaatayaasha. Labada su-aalood haddaad si wada jira uga markaasi ugu guuleysatid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaana waxaa fududeysay Bangiga Caalamiga Ethiopia ama Commercial Bank of Ethiopia. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, sanadka imise saacadood baa ku jirta? Halo Osama, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadkii waxay ku jirtaa 1300 iyo
Ya, hallo. Waa hagaag, dabcan ka qayb qaataha si khadka teleefonka ayuu ka baxay. Ka qayb qaataha xigaan inoo soo qabanaya. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan. Hallo.
Waan ku dhawaay walaal, waan ku dhawaay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Layla Maxamed Xuseen baa la dhahaa walaal, magaalada Harta ka socota.
Layla, aad baan kuu salaamaya. Ka warran magaalada Harta Sheekha?
Waa lagu fiican yahay walaal.
Waayahay, barnaamijkeena labada su-aalood ee caawa la isku weydiinayo, haddii aad ku guuleysatid labada su-aalood baad si wada jiro markaasi uga jawaabtid, waxaad helaysaa abaalmarin. Haddii Allaha awooda lidmo, dabcan waxaan filayaa inaad guuleysan doontid, Laylaay. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxay odhanaysaa, imise saacadood ayaa ku jirta sanadkiiba? Hallo. Waa hagaag, dabcan taasina khadka ayay ka baxday. Balka qayb qaataha kale barnaamijkeena ayaa noo soo qabanayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa hagaag, ka qayb qaataha kalena khadka teleefonka ayuu isaguna markaasi ka baxay ama u suurtagelin ninka qayb qaataha xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaasha.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan walaal.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya?
Qowlaha saas.
Aad baan kusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijka si fiican baad ula socotaa baan umalaynayaa.
Waa si fiican walaal.
Waayahay, laba su-aalood baa barnaamijka caawa la isku weydiinayaa. Labada su-aalood haddii aad si wada jira uga jawaabtid, markaasi waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin haddii Allaha awooda la hidmo. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, imise saacadood ayaa sanadkiiba ku jirta?
Sanadkii?
Ha.
Waxaan umaleeyaa 7 saacadood.
Imise?
24 saacadood.
24 saacadood.
Ha.
Hadda waa sanadkii.
Ha.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad haddii markaasi aan ku weydiiyo, waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaalada boqolka albaab.
Magaalada?
Boqolka albaab, magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Su-aasha dadka maayan malay walaasha.
Aad baad u mahadsan tahay, afur wacan oo wanaagsan ayaan ku leenahay. Waxaan rajeynaya in barnaamijkaad la socon doontid si jawaabaho saxan aad u heshid.
Afur lamid walaal.
Haye walaal. Hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhaway walaal, mahadsan tahay.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Nimco Maxamed, Hargeysa.
Nimco, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeena laba su-aalood baa caawa markaasi diyaarku oo laisku weydiinayaa. Ee labada su-aalood haddii aad si wada jira uga jawaabtid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa ee sanadkii imise saacadood baa ku jirta?
Sanadkii?
Haa.
24 saacadood.
Ee ma sanadkii dhanaa?
Oo su-aasha ii bedel, ma garanaya.
Waayahay, su-aasha labaad haddii aan u gudbo, ee waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaalo loo yaqaan maxaa tiri?
Magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab. Hallo.
Halo.
Hallo. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena qeybihiisii ugu horreeyay ayaynu weli ku dhex jirnaa. Ka qayb qaataha kale khadka teleefonka inoogu jira ayaa noo soo qabanayaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal, waan ku dhawahay. Magacaygu waxaa weeye Deeq Ismaaciil Cali.
Magacaaga?
Deeq Ismaaciil Cali.
Mahdi Ismaaciil Cali.
Deeq Ismaaciil Cali.
Walaal, codkaaga googa ayaa adigoo raalliya, si wanaagsan kuma maqalo.
Deeq Ismaaciil Cali baan ahay. Deeq Ismaaciil Cali, waxaan joogaa magaalada Dhagaxbuur.
Ee Deeqa, waan kusoo dhaweynayaa. Dabcan ka waran magaalada Dhagax Buur, see lagu yahay?
Magaalada Dhagaxbuur aad iyo aad baa loogu wanaagsan yahay. Ramadaan kariim weeyaan, waa wax ma qabaa.
Waa yahay, barnaamijkeena caawa laba su-aalood baa diyaar ku ah. Ee labada su-aalood haddii aad si wada jira uga jawaabtid, markaasi waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Way igu adag tahay jawaabtaas.
Waayahay, su-aasha labaad haddii aan u gudbo, markaasi waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax lugale, wax waxaan ka wadaa waxaan dhega lahayn, markaasi wax maqli karaa, afna lahayn, hadlina kara. Waxaasi muxuu yahay? Hello.
Waa wiisha, wiisha.
Waa maxayga?
Wiisha.
Waa wiilasha.
Wiyil, wiyil.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan mar kale waxaan ku leenahay afur wacan oo wanaagsan. Insha Allah barnaamijka la soco si markaasi aad u heshay jawaabahaagu hadday saxaayeen iyo hadday khalad ahaayeen.
Haya wallahi.
Hayo. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha xigaan inoo soo qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhaway walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga waxaan ka soo hadlayaa Sheekh Ibno.
Magacaagana?
Magacayga waxaa dhahaa Sareedo.
Magacaaga?
Maxamed, Maxamed.
Waa sidee Sareedo, ma gabadh baa tahay? Soo aniga yaabay.
Aa, waa yaabtay. Hayaabtay, yaab dhamayso waxaan ku yidhi.
Hee.
Su-aalaha i weydii bal.
Waayahay Maxamedow, dabcan waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan. Ee laba su-aalood baa la isku weydiinayaa. Labadaasi su-aalood haddii aad ku guulaysatid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka maxaad is leedahay talow, su-aalaha ma ku guuleysan doontaa?
Aa, insha Allah.
Ee waayahay, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, imise saacadood ayaa ku jirta sanadkiiba?
Imse saacadood?
Ayaa sanadka ku jirta?
Imse saacadood waxaa ku jirta ma garanayo wallahi. Waan ka salaamay.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaatahaasi dabcan su-aalaha ma uusan ka jawaabin. Sidoo kale khadka teleefonka ayuu ka baxay. Ka qayb qaataha xigay barnaamijkeena inoo soo qaban. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa Afur Wanaagsan, kusoo dhawahay.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Cabdi Nuux baan ayaa la yidhaha, maxaan kasoo qabalayga 13aad ee Jigjiga.
Magacaaga?
Cabdi Nuux.
Cabdi, oo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeena laba su-aalood baa la isku weydiinayaa. Dabcan labadaasi su-aalood haddii aad si wada jira uga guuleysato, aa markaasi uga jawaabto, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin.
Haye.
Marka diyaar baa taan filayaa.
Waan diyaar baan hayaa.
Waayahay, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo waxay tahay: mise saacadood ayaa sanadkiiba ku jirta?
Taa ma garan.
Taa maadan garanin. Waayahay, haddaba su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa wax markaasi hadla aan af lahayn, sidoo kale wax maqla dhegana aan lahayn. Waxaasi muxuu yahay?
Ma garan kaasina.
Ya?
Ma garan, ma garan.
Aad baad umahadsan tahay. Afur wacan oo wanaagsan baan ku leenahay.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Waaya, waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay ka qayb qaatahaasi. Ka qayb qaataha xiye ee teleefonka inoogu jiraan inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan kusoo dhawey, walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlaya degmada Marsin ee gobolka Qoraxay.
Degmada Marsin.
Ee gobolka Qoraxay.
Magacaagana?
Maxamed Cabdi.
Maxamedow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijkeena laba su-aalood baa la isku weydiinayaa. Haddii aad labadaasi su-aalood si wada jira uga jawaabtid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Markaad su-aalahaasi inaad ka jawaabto diyaar ma u tahay?
Haa.
Waayahay, su-aasha koowaad ee barnaamijka haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa imise saacadood ayaa ku jirta sanadka?
Mise saacadood?
Imise saacadood ayaa ku jirta sanadka? Adoo raalliyana teleefonka ee iska gaabi, TV-ga agtaada ka daaran.
Sanadka dee way.
Marka hore iska gaabi TV-ga, walaal.
Haye, ka gaabiye. 1530 marmay.
Maxaa tidhi? Hal mar ku celi.
1503 saac.
1503.
Saac.
Waayahay, su-aashaasi dabcan sax ma aha. Su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad markaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Boqolka albaab?
Ha.
Su-aashaan ma garanayo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waan kaaga mahad celinaynaa adiyo bulshada ku sugan magaalada Marsin ba. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Sidoo kale waxaan rajeynaya in barnaamijkaad la socon doontid si aad u hesho jawaabaha saxan.
Haye.
Haye walaal. Hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay ka qayb qaatahaasina. Bal ka qayb qaataha kale teleefonka inoogu jira ayaan soo dhaweynayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhaway walaal maxaan ayaan, aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale adiguna aad baanu kugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada. Dabcan ee magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Misbaax Sheekh Bayan walaal, kasoo hadlaysa Jijiga, xaafadda Sheekh Marciise.
Musbaax, aad baan ku salaamayaa. Dabcan barnaamijkeena laba su-aalood baa la isku weydiinayaa. Labadaasi su-aalood haddii aad si wada jira ugu aad markaasi uga jawaabto, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaana waxay noo fududeysay Bangiga Caalamiga ee Ethiopia ama Commercial Bank of Ethiopia. Haddaba su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Walaal, su-aashaasi ma garanayo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad haddii aan markaasi u gudbo, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaaladii?
Magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Waan ka xuma walaal, taasina ma garanayo.
Waa hagaag daawadayaal, ee dabcan barnaamijkeeni ayaynu qaybihiisii dhexe ku jirnaa, balse intaynaan khadka taleefonka markaasi u gelin, waxaan markale inoo soo qabanayaa qeybtii suuqa iyo markaasi su-aalaha siday uga jawaabeen bulshadu, ee qaarkii markaasi ku guulaystay jawaabtaasi iyo qaarkii aan ku guulaysanin waynu soo wada daawanaynaa. Kadibna dib baynu isugu soo noqonaynaa dhinaca khadka taleefonka oo dabcan iska soo daba dhacaya ayaynu kusoo laba noqon doonaa insha Allah, balse muuqaalkaasi aynu soo daawano. Soo dhawo barnaamijka Afur Wanaag.
Waan ku dhawaay.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi ow, su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada boqolka albaab.
Waa Qaahira.
Hubtaa?
Anaa
Haye, waxaan ku leenahay hambalyo. Dabcan waxaad ku guuleysatay abaal dareenkaaga maadaama su-aashay ku guuleysatay, maxaa is leedahay?
Waxaa weeyaan Nabad TV aad baan ugu hambalyanaya.
Anaguna aad baan hambalyo kuu leenahay. Afur wanaagsan oo cab.
Haye walaal.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Kuwan kusoo dhawo walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan Jaamac Cusmaan.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Afur Wanaagsan. Dabcan su-aalaha la isku weydiinayaa Su-aashaas haddii aad ku guulaysatidna waxaad helaysaa abaalmarin.
Hayo, diyaar baana.
Su-aasha haddaan ku weydiiyo, waxaad odhanaysaa sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadka imise saacadood?
Saacadood baa sanadkii ku jirta.
Ee ku jira anugu?
Sanadkiiba imise saacadood baa ku jirta?
Sanadkii imise saacadood ku jira? Wallaahi bay su-aashaas yaa. Imise saacadood ku jira? 24 saac malaa.
Maalintiiba 24 saacadood.
Gartay, haa, ku dhufo. Dee dib ma xisaabin karee mayo.
Waaye, afur wanaagsan baan ku leeyahay.
Ayo, afur wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa ku dhawaaya, afur wanaagsan.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed Axmed.
Aad baan kusoo dhaweynaya, Cabdulaahi ow. Waxaad noo sheegtaa, su-aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin. Su-aasha haddaan ku weydiiyo, sanadkii imse ku jirta?
Sanadkii in saacada ku jirto? Waa horta 365 maalin waaye ama 364 maalin times 24. May taha, ma garan.
Ma garanaysid, dhibaato malaha, insha Allah mar kale aad garan doontaa. Afur wanaagsan baan ku leenahay.
Waa wanaagsan waa.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhowaa.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dabcan su-aasha barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, su-aalaha la isku weydiin. Horta xagga kaamirada fiiri. Su-aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli. Su-aasha haddaan ku weydiiyo, sanadka imse saacadood baa ku jirta?
Sanadka waxaa ku jirta saacad ahaan sanadkii waxaa ku jirta lagu dhuftay, Allahu aclam, imika ma fahansanintaa, saacadda ma fahansani.
Bal isku dayin yar.
Iskuma ma fahansani.
Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan baan ku leeyahay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Maxamuud Khaalid.
Maxamedow, barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa. Dabcan su-aal baan ku weydiin, su-aasha dad ku guulaysatidna waxaad helaysaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo, sanadkii mise saacadood baa ku jirta?
Sanadkii saacad okay, waxaa ku jira 8740.
May, maada sixin.
Okay. Haye.
Laakiin waad dhaweysay.
Haye.
Dadaal baan ku leeyahay, afur wanaagsan. Haye, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaay, walaala.
Magacaaga ii sheeg.
Sakariye Maxamed.
Sakariyo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Afur Wanaagsan. Su-aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad helaysaa. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, sanadkii imise saacadood baa ku jirta?
Sanadkii imse saacadooda? Ma maalinkii baa la xisaabinaya? Ma isla maalinkii baa la xisaabinaya?
Sanadka imise saacadood baa ku jirta sanad ahaan?
Dee waa 12 bilood.
Saacad baan ku idhi, maalin kuma dhihin.
Oo markaa wallaahi garan maayo taa. Tu kale ma la bedelaya? Ma la bedelaya?
May, waa taa uun. Afur wanaagsan yaa. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaaga ii sheeg bal.
Walaal, magacayga Najiib Raabi baa la dhahaa.
Najiibow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin haddii Allah awooda lidmo. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaaladii?
Boqolka albaab.
Ma garanayo. Ma garanayaan malanaya.
Su-aashaas ma garanaysid? Maad hubtaa?
Awanaba ma garanayo.
Yahay dee in yar haddaad maskaxda warwareejisaar maad heli lahayd.
Waxaan boqolka albaab. Boqolka ma Cumaan baa?
Maya, aad baad u mahadsan tahay, afur wanaagsan baan.
Hayo, la afur lama.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaaga ii sheeg bal.
Bashaar Daaq Cabdi.
Bashaar, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaalada Al-Aqsa oo ku Al-Aqsar oo ku taala dalka Masar.
Magaalada?
Al-Aqsar.
Dabcan maada sixin su-aashaas.
Waxay ku taallaa horta dalka Masar.
Dabcan haa, laakiin magaaladii maada sixin.
Al-Aqsar.
Aad baa u mahadsan tahay, afur wanaagsan baan ku leenahay. Nasiibkaaga tijaabin doontaa.
Saas adee kale Al-Aqsar ma?
May, ma aha.
Way tahay dee, wallaahi.
Wallaahi inayn ahayn.
Al-Aqsar.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaaga ii sheeg bal.
Khadar Maxamed. Khadar Maxamed.
Khadarow, su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddii aad ku guulaysatid waxaad helaysaa abaalmarin. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadka dee dabcan walaal kulli wax iisii xisaabsanaa ma lahe. Ma iska qiyaasaa un?
Bal iska qiyaasoo isku day.
Sanadkii wallaahi ma garan karayo, runtaa fiican.
Wuxuuna isku day.
Dee tiro ma been baa sheegay oo soo malahe.
Ma garanaysid soo ma aha? Waaya, afur wanaagsan.
Waa sida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku
Magacaaga ii sheeg.
Cabdi. Cabdi Xasan.
Cabdi, waan ku soo dhaweynayaa. Jawaabta haddii aan ku weydiiyo su-aasha koowaad, su-aasha dabcan haddaad ku guulaysatid waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, sanadkii imse saacadood baa ku jirta?
518,000 Iyo 400. 518,400.
Waan ka xumahay, dabcan su-aashaas maadan ka jawaabin. Afur wanaagsan oo Asalaamu calaykum.
Afur wanaagsan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowey.
Magacaaga ii sheeg.
Ayaanle Cabdiqaadir.
Ayaanla, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha haddaan su-aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatid abaalmarin baad heli. Abaalmarintana waxay noo fududaysay Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, ama su-aasha aan barnaamijka u haya caawa haddii aan ku weydiiyo, waxay ku odhanaysaa: sanadkii mise saacadood baa ku jirta?
Waxaa ku jirto 3845.
Ma sanadka dhan?
Sanadka dhan. Haa, sanad alaa saacad soo maha? Haa.
Waayahay, dabcan su-aasha amaadan ku guulaysatin. Afur wanaagsan baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, aad baan ugu dhawaayay.
Magacaaga ii sheeg.
Aadan Mustafa Cabdillaahi baa la dhahaa.
Aadanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadka imise saacadood ku jirto? Ma sanadka dhan 3333 baan malaynaya, 333.
Ma saasaad leedahay? Laakiin maadan guulaysanay, sidaas ma aha. Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawaayaan.
Magacaaga ii sheeg.
Kaldeeq Shaad Raxmaan. Kaldeeq Shaad Raxmaan.
Kaldeeqo, aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka. Dabcan su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad ku guulaysatid waxaad helaysaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Wallah, su-aasha ayaan adag tahay, yaa xisaabin kara dee. Su-aal kale igu bedel balta su-aasha way adag.
Laakiin taa tii labaad maadaama lagu guulaystay, tan baa tii imika su-aashaas ay noo
Sanadka imise saacadood baa ku jira? Waa 24 saac kolley.
Sanadka dhan baan ku idhi.
Sanadka dhan 1 milyan oo saacada way ka badan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Afur wanaagsan baan kule. Insha Allah mar kale ayaad nasiibkaaga tijaabi.
Waad mahadsantihiin, aad baa
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaay.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiwaxid Mukhtaar Cabdilaahi. Cabdiwaxid Mukhtaar Cabdilaahi.
Cabdiwaaxidow, su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli. Dabcan su-aashu waxay ku odhanaysaa: sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadka waxaa haddii aan xisaabiyo ama aan ku sheego, waxaa ku jirta 8640.
Waan ka xumaay, maada sixin. Afur wanaagsan oo Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Afar la mid ah.
Waan dhawey walaalo.
Magacaaga ii sheeg bal.
Cabdinaasir baa la dhahdaa.
Cabdinaasir oo su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax wax maqla dhega la'aan, waxna hadlana af la'aan.
Waa caloosha.
Caloosha?
Haa. Haa.
May, ma aha. Su-aal kale maku bedelaa? Waayahay, su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa sanadka imise saacadood baa ku jira?
Wallaahi taa ma garanaya. Haa.
Aad baa u mahadsan tahay. Afur wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga ii sheeg bal.
Faarax Mustafa Xaashi la dhahaa.
Faaraxo, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka waa Afur Wanaagsan. Haddii su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad helaysaa abaalmarin. Barnaamijka su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxaad odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax wax maqla dhega la'aan, hadlana af la'aan.
Walaal, su-aasha haddaan ka jawaabo waa taleefanka.
Maad hubtaa?
Moobilka weyn.
Maxaad ka soo qashtay su-aashaas?
Su-aasha aad weydiisay ma ka jawaabay.
Saasa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Dabcanna abaalmarinta koowaad guulaysatay. Mahadsanid.
Waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Magacaaga ii sheeg.
Waan soo dhawaaye. Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, sanadkii imise saacadood baa ku jirtaa?
8640. 640.
May, maada sixin.
Ya?
Waada dhaweysay laakiin maada sixin.
8000.
Dabcan maada sixin jawaabtaas, mar kalena jaanis kuma siinaya. Afur wanaagsan.
Hay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku soo dhowahay.
Magacaaga ii sheeg.
Saalax Ibraahim Cismaan.
Saalaxow, su-aal baan ku weydiin. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadka inta saacadooda ku jirta waxaa weeyaan 8600.
8600, miyaad hubtaa?
Saasaan u malaynaya, maya.
Laakiin sidaa ma aha.
Waayahay.
Afur wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Aad baan ugu soo dhawaan, soo dhawo.
Dabcan barnaamijka su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad qaadanaysaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sanadka imise saacadood baa ku jirta?
8640.
Dabcan maadan ka jawaabin su-aashaas. Afur wanaagsan.
Mahadsan sidoo kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Walaal, Geedi Maxamed baa la dhahaa.
Geediyow, su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad qaadan. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, sanadka imse saacadood baa ku jirta?
Sanadka waxaa ku jirta imse saacadooda? Wax wallaahi garan maayo.
Dhib mala, dhibaato malaha. Afur wanaagsan baan.
Ma garanayo. Ay ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Magacaaga ii sheeg.
Fuaad Siyaad. Fuaad Siyaad.
Fu'aadow, su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad helaysaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, sanadka imise saacadood baa sanadkii ku jirta?
Okay. 8448.
Waan ka xumahay, su-aasha amaadan ka jawaabin. Insha Allah mar labaadka ayaad jawaabi doontaa.
Okay.
Afur wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Kusoo dhowo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaa walaal, aad baan ugu dhawaa walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Khadar oo Cali baa la yidhaha walaal.
Khadarow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Haddii aan ku weydiiyo su-aal, su-aashaasi dabcan haddaad ku guulaysatid waxaad helaysaa abaalmarin. Waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaalada loo yaqaano magaaladii?
Magaaladii boqolka albaab.
Su-aashaas way iga lunsan tahay, garan maya su-aashaas. Haa, aad bay iga lunsan.
Insha Allah mar kale ayaa guulaysan doontaa. Afur wanaagsan aan ku leeyahay.
Sidoo kale walaal, aad iyo aad.
Haye walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhaway walaal.
Magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Samaale Xiis.
Samaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Afur Wanaagsan. Su-aalaha la isku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad helaysaa abaalmarin. Abaalmarintan waxay noo fududaysay Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadka imise saacadood baa ku jira? Waxaa ku jira, markaynu xisaabino maalinkii 24 saac, 24 lagu dhuftay 365 waxay noqonaysaa 8760 saacadood baa ku jira.
8000?
760 saacadood baa ku jira, because sanadkii waxaa weeyaan waa 365 maalmood, maalinkiina 24 saacadood baa ku jirta.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aashaas waad ku guulaysatay. Waxaan ku leenahay fur wanaagsan, hambalyo.
Dhowahay.
Haye, ka waran maadaamaad guulaysatay?
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay su-aasha.
Annaguna aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaya inaad noqotid saaxiibka.
Insha Allah, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan waad arkayseen qaar badan baa markaasi su-aalihii ku bariiqdo markaa ka jawaabay, qaar badanna si sax ay uga jawaabeen. Dhammaantoodba waanu uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee markaasi ay uga qayb qaateen barnaamijka Afur Wanaagsan. Bal khadka teleefonka ayaynu kusoo noqonaynaa ka qayb qaataha markana khadka teleefonka inoogu jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa nabadtiisa iyo dhammaantiinba.
Annaguna sidoo kale aad baanu kaaga qaadnay salaantaasi tu lamidana waanu kusoo salaamaynaa. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Maskiin Maxamed Aadan, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Lixaad.
Magacaaga igu celi.
Nasiib Maxamed.
Najiibow, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeena laba su-aalood baa la isku weydiinayaa. Dabcan labadaasi su-aalood haddii aad markaasi wada jira uga jawaabto waxaad ku guuleysan doontaa, haddii Allah awooda lihidmo, abaalmarin. Abaalmarintaana waxaa fududaysay Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Labadaasi su-aalood inaad ka jawaabto talowseed isugu dayeysaa?
Insha Allah waan isku dayi doonaa, haye.
Waayahay, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo waxay odhanaysaa, sanadka imise saacadood baa ku jirta? Hallo.
Haa.
Sanadka imise saacadood baa ku jirta, Najiibo?
Waxaan umalaynayaa.
Maxaad u malaynaysaa? Hallo.
1200 iyo
1200 iyo
1204.
Maxaa tidhi?
1204.
Ma sanadkii? Waayahay, su-aasha inta aynu kaga gudubna, Najiibow, su-aasha labaad baan u gudagelaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaaladii?
Magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab. Hallo.
Ma garanayne, haye, insha Allah waa isla.
Haye, waan kaa qaadnay salaanta. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay.
Haye.
Waa hagaagaad buu ugu mahadsan yahay ka qayb qaatahaasi. Bal ka qayb qaataha kale ee khadka teleefonka inoogu jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan joogaa walaal xaafadda 11aad ee magaalada Jigjiga. Guuleed Xasan baa la yidhaha.
Magacaaga?
Guuleed Xasan walaal, Guuleed Xasan.
Guuleedow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijka inaad si fiican ula socotaan rajaynaya.
Haa walaal, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa yahay, barnaamijkana laba su-aalood baa la isku weydiinayaa. Labadaasi su-aalood haddii aad si wada jira uga jawaabtid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Markaa su-aalahaasi diyaar baa utaan filaya?
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaaladii boqolka albaab?
Ha.
Mahayo su-aashaas.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaadi waxay ku odhanaysaa sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Ya walaal?
Sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadka?
Ha.
Wakti intee dhan baan haystaa walaal, haddii aan xoogaa xisaabiyo walaale, mise wakti waa gaaban yahay?
Dabcan xisaab dheer kama gaadhno. Haddii markaasi aadan jawaabtaasi haynin, mar kale ayaa rajeynaya inaad soo beegsan doontid khadka telefonka.
Insha Allah walaal.
Aad baad mahadsan tahay, afur wanaagsan.
Haye walaal, afur lamid.
Haye. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu weli kusii dhex jirnaa ka qayb qaataha khadka telefonka inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda lixaad. Magacaygu waa Suhayb Maxamed.
Magacaaga?
Suhayb Maxamed.
Suhaybow, waa kusoo dhaweynayaa habar yar. Barnaamijka su-aalaha la isku weydiinayaa. Su-aalahaas haddaad ku guulaysatid, abaalmarin baad heli doontaa. Markaas talow maxaad is leedahay inaad su-aalaha ku guuleysan doontid?
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab. Hallo.
Halo.
Maad maqlaysaa?
Ha.
Magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Madiina.
Waayahay, su-aashaasi ma aadan markaas ka jawaabin, Suhaybo habar yar. Su-aasha labaad baan u gudagelayaa. Waxaad sheegtaa sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadkii?
Ha. Imisa?
635 saacadood.
Aad baad ubahadsan tahay, afar wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Su-aalahaasina jawaabtooda saxan ma aadan bixinin. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka la socon doontid si markaasi aad u heshid jawaabahoo saxan.
Haye.
Afur wanaagsan. Waa hagaagda ka qayb qaataha kale khadka taleefonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga walaal waa Sacdiye Axmed oo kasoo hadlaysa gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeysa.
Sacdiya, ayaad baan kuusoo dhaweynayaa. Ka waran degmada Hargeysa, see lagu yahay caawa?
Maasha Allah, way wanaagsantahay.
Waayahay, su-aalaha barnaamijkeena laba su-aalood baa markaasi ku jirta caawa. Labadaasi su-aaloodna haddii aad si wada jir uga jawaabtid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Marka su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Yaa?
Sanadka imise saacadood baa ku jirta sanadka?
Sanadka? Sanadka imse sana ma halka sano meeqa saacada ku jirta?
Sanadkii imise saacadood baa ku jirta?
1000 saacadood way badan tahay.
Waayahay, su-aasha haddaynu intaa uga gudubno, su-aasha labaad baan ku weydiin. Su-aasha labaadi markaas waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaaladii?
Boqolka albaab.
Boqolka albaab.
Magaaladii boqolka albaab.
Boqolka albaab.
Haa.
La caawa su-aalo adkaa.
Dhibaato ma laha, haddii aad caawa garan weydo, habeenada xigaad garan doontaa. Mideeda kale, waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka la socon doontid si aad jawaabaha oo saxan uga heshid marka aad u faa'iidaysatid.
Haye walaalo, haye.
Haye walaal, afur wanaagsan.
Afur lamida.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan waxaan soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Bal ka qayb qaataha khadka taleefonka inoogu jira inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal macan, waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Maxamed Iid baa la dhahaa, magaalada Guri baan ka soo hadlayaa.
Maxamed ow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa in barnaamijka aad la socon doontid, aad la socotid.
Haa, aad baan la socdaa walaal.
Waayahay, dabcan barnaamijka laba su-aalood baa la isku weydiinayaa. Labadaasi su-aalood haddaad si wada jira uga jawaabtid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin.
Ayo walaale macan, diyaar.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Walaale, sanadka waxaa ku jirta 8640 saacad.
Dabcan su-aashaasi ma aadan sixin, walow aad u dhaweysay. Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaalada boqolka albaab waxaa la dhahaa Qaahira.
Waayahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada. Dabcan waxaan rajaynayaa in markaasi barnaamijkan aad la socon doontid si aad u heshid su-aalahaaga oo saxa ee jawaabahoo saxan. Dabcan su-aasha dambe waad ka jawaabtay, balse su-aasha hore ma aadan ka jawaabin.
Ma ku celin karaa tan hore?
Ta hore, haa.
8650 saac.
Waan ka xumahay, weli ma aadan sixin. Afur wanaagsan baan ku leenahay.
8640. Haye walaal macaan, aad iyo aad umahadsan tahay.
Haye walaal. Hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana u ka qayb qaata aqigaan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Afturun lamida.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Khadar Xasan Baleer, waxaa ka soo hadlaya gobolka City, magaalada Boosaaso.
Xasana, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Qaybihii dambe barnaamijkan aynu kusii soconaa. Dabcan laba su-aalood baa barnaamijkeena diyaar ku ah. Labadaasi su-aalood haddaad si wada jira uga jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaana waxa ay noo fududeysay markaasi Bangiga Caalamiga ee Etoobiya. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Ya?
Sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Sanadka?
Ha.
Sanadka inta saacadood ku jirta?
Ha.
Yaa ma garanayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, su-aasha labaad haddii aynu u gudubno, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ka qayb qaatahaasi, waanu uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadiisa. Dabcan waa hagaag, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan sidaan idin sheegayba kusii soconaa. Dabcan qof, laba iyo saddex iyo afar qof ayaan jeclahay intaynaan bixin inaan markaasi ka qabano ka qayb qaatayaasha ama noo soo dhaweeyo ka qayb qaataha ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan ku dhawaa barnaamijka Afur Wanaagsan.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaa la Khadar Sandheere, ka soo hadlay maalka magaalada Beri.
Khadarow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijkeena. Laba su-aalood baa markaasi diyaar ku ah. Labadaasi su-aaloodna haddaad markaas ku jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadka inta saacadood ee ku jirta.
Walaal, su-aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa 864, 8640 saac.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aashaasi ma aadan ka jawaabin. Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxaad sheegtaa wax markaasi wax maqla, dheg aan lahayn, sidoo kale hadla, afna aan lahayn.
Walaal, waxaan u malaynayaa taleefanka.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijka la soco si markaasi aad u heshid jawaabaho saxan.
Su-aashkood walaal ma ku celin karaa mar labaad?
Waan ka xumahay. Dabcan halkaa marun baa janis aad leedahay, halkaa marna ma aadan guulaysanin. Marka afur wacan baan ku leenahay.
Ayo noora, afur wacan.
Haye walaa. Waayahay, ka qayb qaataha markan khadka teleefonka ku jiraan filayo ayaan inoo soo dhaweynayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan dhowahay, afur lamid ah.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaa la dhahaa Xadar Yuye, waxaan ka soo hadlayaa degmada Fiiq, qabala Tukaale.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Khadaro. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad si fiican ula socotid.
Si fiican waan idinla socdaa walaal macaan.
Barnaamijkeena laba su-aalood baa la isku weydiinayaa caawa. Labadaasi su-aalood haddii markaas aad si wada jira uga jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa inoo fududeysay Bangiga Caalamiga ee Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Su-aasha koowaad haddii aan Khadaro kusoo qabto, waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa sanadka imise saacadood baa ku jirta?
Wala sanadkii soo maaha?
Ha.
Sanadkii walaal waxaa ku jirta 8760 saacadood.
8700.
60.
Saacadood.
Aad baad umahadsan tahay, Khadar. Waxaan umalaynayaa inaad xogaha soo xisaabisay.
Kolley maya walaalo, waxaas ka cad oo meel walba lagu barto weeye taas. Xisaab uma baahna.
Waayahay. Taas haddii aynu intaa uga gudubno, su-aasha labaad baan ku weydiin. Su-aasha labaad markaas waxay odhan doontaa, waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Magaaladii?
Magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab.
Walaal, waa Qaahira.
Magaalada Qaahira ee halkee ku taala?
Wadana taala waa Qaahira, walaal.
Aad baad umahadsan tahay, afur wacan oo wanaagsan baan ku leenahay. Dabcan hambalyo, labadaasi su-aaloodba waad markaasi ku guulaysatay. Sidoo kale waxaad noqotay ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Afur Wanaagsan ee ku guulaystaa labadaasi su-aalood. Labadaba nasiib baad isugu darsatay. Dabcan goobta aad joogto ayaa hawada lagu soo marinaya abaalmarintaasi. Waxaan filayaa inaad heli doontid insha Allah durba.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, walaal.
Haya.
Waa hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, ee meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, waqti walba idin tahay, waxaanu idin leenahay afur wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijkeena dabcan habeen kasta waxaa si toosa uga daawataan shaashada Naba TV. Barnaamijka waxaa markaasi inoo suurtageliya oo markaasi inoo suurtageliyaan idhaahdee Bangiga Caalamiga Ethiopia ama Commercial Bank of Ethiopia. Dhinaca kaamaradaha ee barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay Axmed Bile iyo weliba tana Maxamed Qaasin. Dhammaantoodba waan uga mahad celinayaa markaasi ka qayb qaadashada barnaamijkaasi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaanba ka qayb qaatayaasha isku dayay su-aalaha iyo kuwii ka jawaabayba, iyo sidoo kale daawadayaasha meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan ayaanu idin leenahay. Su-aalaheena dabcan saddex su-aalood ayaa caawa barnaamijkeena uu u badnaa. Saddexdaasi su-aalood walba isku dhex qaadaynay. Markaasi su-aasha koobaad waxa ahayd: waxaad sheegtaa sanadka inta saacadood ay ku jirta. Sanadka waxaa ku jirta 8760 saacadood. Sidaasi ayayna sax ku tahay jawaabta saxan. Jawaabta su-aasha labaad ee magaalada loo yaqaano magaaladii boqolka albaab waxay tahay magaalada Qaaxira ee dalka Masar. Su-aasha saddexaadna waxay tahay markaasi wax maqla dhega la-aan, sidoo kale hadlana af la-aan, waa telefonka. Ka qayb qaatayaasha qaar baa markaasi su-aal hal su-aal ka jawaabayay. Abaalmarinteenu markaa labada su-aalood ayay dhinaca khadka telefonka markaasi ku xidhnayd. Meel walboo daafaha caalamka ka joogtaanba waxaanu idin leenahay intii markaasi guulaysatay su-aalahaas ee saxan uga jawaabtay, hambalyo. Inta aan guulaysaninna waxaan leenahay insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaan su-aalahani. Markaasi marka aad jawaabaha oo saxan heshaan, mar kale ayaadna guulaysan doontaan. Afar wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan. Dabcan dhinaca khadka telefonka markaan eego, ka qayb qaatihii ugu dambeeyo markaasi Khadar lagu magacaabayo oo joogay magaalada Fiiq ayaa markaasi ku guulaystay su-aashii ugu dambeysay, halka ay dhinaca suuqana ku guulaysteen markaasi saddex ka qayb qaatay oo markan imika aan xasuusnayn magacyadoodii. Meel walbo daafaha caalamka ka joogtaanba afur wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Ramadaan kariim.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba la weyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaadhsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga Ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.